Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani xafiiskooda magaalada Berbera ayaa saaka waxay ku qabteen shir jaraa'id, waxaanay si cadhale uga jawaabeen kadib markii maalintii shalay xisbiga Kulmiye xaflad ballaadhan oo uu qabsaday uu ku sheegay in xubin ka mid ahaa xisbiga Wadani uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan kala duwan ee xisbiga Wadani ayaa ku tilmaamay arrinkaasi been abuur, waxaanay sheegeen xubintan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdikariin Cabdilaahi Awjaamac inuu ka mid ahaa musharaxiintii golayaasha deegaanka ee xisbiga Ummadda xilligii doorashada golaha deegaanka lagu jiray. Haddaba shirkaasi jaraa'id waxa uu dhacay sida tan.
Halkan waxaan doonaynaa inaanu, haddaanu nahay maamulka xisbiga Wadaniga gobolka Saaxil, inaannu kaga jawaabno dawey waanay waantoobina biyo iskaga dara buun kun goor ku nidhiye. Shalay toole nin loo cumaamaday oo sheegtay inuu xisbiga Waddani ka soo baxay oo Kulmiya xaflad u qabtay ayaa waxaanu caddaynaynaa inaanu marnaba ninkaasi xisbigayaga gelin, xafiiska iyagana xitaa aqoonin Berbera. Ninkaasina uu ahaa waraabowtaagyadii urur siyaasadeedkii Ummadda ayuu ka tirsanaa. Urur siyaasadeedkii Ummadduna saddexda xisbiba uu galay. Ninkaasi annaga xisbigayga soomuu gelin. Xataa waxaanu maqlay inuu ninkaasi uu markii dambena dowladda hoose u shaqayn jiro, dowladdiisa hoose lagu celiyey. Arrintaasi waa taa. Maamulka Kulmiye wuxuu ka dhigan yahay, waxaan maqli jiray odaybaa xanuunsaday, dadkii reer Somaliland odayaasha ka tafsiirnaan mid ka mid ah. Markaasay yidhahdeen odayga caawiya naftu ka bixina, afar inanuu dhalay ayaa hareeraha ka soo fadhiistay. Mid waxaa la yidhi madaxa ka fadhiiso, midowna lugaha, midowna labana labada dhinac, waa nina walba dhinacaaga ilaali. Iyagoo afartii dhinac ka taagan bay naftu ka baxday. Maanta maamulayaasha iyo kuwa guulwadayaasha Kulmiye nimankaa meydka hareeraha ka taagan ee nafta ku ilaalinaya bay ka mid yihiin. Annaga xisbigayaga waa la galaa, cidi kama baxdo. Waxaan u sheegayaa, waar horena waanu idiin nidhiya, bahasha biyo iskaga dara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xusbiga Wadaniga gobolka Saaxil, waxaanan ahay aasaasayaashii xusbiga ee gobolka. Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkaas oo reer Berbera waa isnaqaanaa, waanu garanaynaa inaanu marna annaga haddaanu nahay xusbigayga aanu noo iman. Kuwii ummadda ee noo yimi way noo duwaangashayna, waanu haynaa, laakiin inaanu annaga marnana soo gelin, naguna soo biirin. Taas ayaanu maanta halkan ka caddaynaynaa. Cid way reer Berberna markhaati nooga yihiin oo ay markhaatiga noo furayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aanan qodobka labaadan sheegayaa, dastuur bay leedahay Somaliland. Dastuurkay Somaliland leedahay waxa uu qoraya xeerka shaqaalaha. Shaqaaluhu waa wax ka dhexeeya ummadda. Waxaanu xusbiga Kulmiye leenahay, shaqaalahana adeegsanaysaan idinkoo wada mas-uuliyiintiina dhammaan gebi ahaantood ay soo wada fadhiisanayaan ee weliba la odhanayo xusbi buu ka soo baxo, xusbi buu galay. Waxaanu leenahay xeerka iyo sharciga yaan la jebina, ha loo noqdo. Kulmiyana intaas ayaanu furaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aniga oo ka mid ah guddida xusbiga Wadani, waxaan leeyahay una sheegaya shacabka reer Somaliland, ninkii shalayto ka hadlayay xusbiga Kulmiye xafladiisii ee Cabdikariin inaanu ka mid ahayn xusbiga iyaga Wadani, inuu ahaa waraabowtaag ahaa xusbigii Ummadda. Maraa waxay waan ka xumahay Cabdikariin oo aan ka mid ahayn xusbiga Wadani inuu sheegto, waa arrin aad u foolxun. Xusbiga Wadani waa la soo galaa, lagama baxo. Xusbiga Kulmiye waa la gali karaa, laakiin qof caadi ha galo oo la garanayo oo xusbiyada ka mid ah. Laakiin nin waraabowtaaga oo Cabdikariina oo aan garanayo inuu yidhaahdo waxaan ka soo baxay xusbiga Wadani, aad bay u foolxun tahay. Kulmiye looma diidana wixii gala, laakiin Kulmiye tacabka dowladda u khasaaraynayo, qarashka dowladda u khasaaraynayo, cid xusbiga Wadani ka soo baxday ha ku khasaareeyo. Cabdikariin oo ahaa ummadda ka dhacay, xildhibaan ummadda ka dhacay ahaa, inuu sheegto Wadani xaq maaha. Xafladaasna xaflad khasaarooda bay ahayd, madaxda gobolkuna ay khasaaraysay. Madaxda gobolka Saaxil, Wadani waa madaxdeedii, UCIDna waa madaxdeedii, Kulmiyena waa madaxdeedii, anigana waa madaxdaydii. Xafladaad qabanaysaana isku mid baynu nahay, laakiin xafladda aad u qabanayso nin ka mid ahaa ummadda oo adnaga xusbiga Wadani uu ka soo baxay, xafladda fishayta dhulkay u dhacday. Madaxda Somaliland odageena way arkaysaa, shacabka Somaliland wuu arkayaa. Annaga naga mid ma ahayn, waanu noo iman xafiiska yagaanu aqoon, maalin baanu xitaa na raacin. Taasi waxay ahayd iska yimi.
Cabdikariin, adiguna waad isqiimo riday, sharaftii waad iska qaaday, quruxdii waad iska qaaday. Waxaad nin reer Berbera ah oo dhallinyaro ah oo haddana nin weyna oo sharaf labaad oo tirsan, waraabowtaaggii aad noqotay markii hore, haddana iminka waxaad ku sii darsatay ceeb labaad. Waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani, been baad sheegtay, anna ka akhrisan maayo beenaalaata.
Saaxil ama khaasatan degmada Berbera ee xisbiga Waddani, waxaan runtii kaga jawaabaynaa, jawaab celin aan u tahay shirkan jaraa'id aan maanta bartan ku qabannay, xafladdii jactadka ahayd ee shalay toole lagu qabtay magaalada Berbera ee mas-uuliyiinta gobolku ay kaga jawaabayeen. Runtii intaanan ka jawaabin taa, waxaan ka horraysiin lahaa kelmad ah xafladaha lagu qabanayo maalmihii u dambeeyey gobolka Saaxil iyo bilihii u dambeeyey. Waxa ay mas-uul ka yihiin, runtii waxaa ogeed in xisbiga Kulmiye khilaaf soo kala dhex galay. Mas-uuliyiinta gobolku intay halkaa xaflad ku qabteen bay dhahan waxaan taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageeradeeda looma diidin, laakiin bal ifan haddii xisbiga Kulmiye aw khadka ka biilxo oo burburi lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkus ka soo sharixi lahaa. Runtii waxaan u arkaa rag xil ku dirira, boos ku dirira. Waxaan ku darayaan u soo noqonaya ulajeedkayga ay qabteen. Runtii xafladdii xildhibaankii ay lahaayeen wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada xisbiga Waddani, kamuu mid ahayn. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii waraabawtaagga ahaa ee ku hadhay xisbigii Ummadda ka hadhay. Runtii xildhibaankaasuna wax allaaliya wax xisbiga Waddani kaga tirsanaa oo kusoo biiray may jirin. Taasi waxa ay noqonaysaa uun fallaari gilgilasho kaagama baado, xisbiga Waddani lagama baxo. Waxyaabihii uu ka hadlay markaan xafladdii si toosa u daawanay waxaa ka mid ahaa xisbiga Waddani waxqabad buu bilaa waxqabad weeye. Xisbiga Waddani ma xukuumad baa? Xisbiga Waddani haatan wuxuu ku dhaliili lahaa oo keliya wada shaqaynta xisbiga iyo nidaam maamul ee xisbiga. Waxaan odhan lahaa taasi waa waxba kama jiraan. Xisbigana waa lagu soo biiraa, lagama baxo. Bulshooyinka Somalilandna waa wada ogsoontay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yimi aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan ka sheegaya, ka caddaynayaa maanta, anigu waxaan ahaa guddoomiye xisbiga Ummad, ururka Ummadda la yidhaah. Cabdikariin wuxuu ila ahaa guddoomiyihii mar buu ahaa, markii dambena musharaxii wuxuu noqday ururkii Ummadda. Annagu markii aanu kusoo biirnay Ummadda, raggii naga hadhay ee weliba aad aad noogu aanu ugu hanka weynayn buu ahaa. Markii aanu kusoo biirnay xisbiga Waddani, raggii naga leexday buu ahaa. Goorta uu dee soo galay xisbigan lagu yidhaahdo Waddani iyo goorta uu dee charterkaygii annagu aanu ku wada soconnay uu nagaga hadhay aanu isla ogeyn, dee ma garay, waa la wada ogaa meesha uu dee haddii uu sheegto Ummaddii, haa, waa wax caqliga gasha, laakiin inuu sheegto xisbi aanu gelin oo aanu ka mid noqon, dee waa ayaan darro weyn. Waxaana leeyahay xukuumaddu wixii ay dan moodayso ha iska ilaaliso waxyaabahaasoo kale, ceeb baa uga soo jeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay shirkan jaraa'id way mahadsan yihiin, aad baan u salaamayaa. Ninkaa Cabdikariim la yidhaahdo, Cabdikariim Faydan, waa nin odaya oo mas-uula. Anigu nin odaya baan u aqaanaayo, nin mas-uula baan u haystay, laakiin shalayta dhulkay dee kaga dhacday, dhulka ayay kaga dhacday. Xusbi aanu ahayn oo aanu ka soo qaybgelin oo aanu ka mid noqon oo aanu ku soo biirin hadduu qofku iska sheegto waa been abuur. Been abuurka noocaasna looma baahnaa. Waxaase aan la yaabanahay xukuumadda dhan, gobolka dhan, mas-uuliyiintoodii hadday yihiin qaar heer gobol, hadday yihiin qaar heer degmo, haddii ay yihiin laamaha kala duwan ee dowladda, dadkan intoo lasoo raafay ee shaqaalaha ee lasoo ururiyey, ee dekedda laga soo ururiyey, haamaha laga soo ururiyey, dowladda laga soo raafay hoose, ee laga soo raafay dekedda, ee laga soo raafay, maxaan ku dhahdaa, gobolka, ee laysugu keenay xafladda intaa leega, lacagta intaa leega, 50,000 ee doolar lagu qarash garaynayo, waxa laahay wacan in ay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo maamulka gobolku inay wax kale dadka ugu qabtaan. Waxaan leeyahay arrintaasi jawaab, Ilaah baan idinku dhaariyay, reer Saaxilow, ma u noqonaysaa xafladdii ballaadhnayd iyo soo dhowayntii guddoomiyaha xusbiga Waddani lagu soo dhoweeyey gobolka Saaxil iyo taageerayaashii ballaadhnaa ee miisaanka lahaa ee cuscuslaa ee qodimadii waaweynayd ee baalashii uu ku duulaayay Kulmiye ee ku soo biiray xusbiga Waddani? Ilaah baan idinku dhaariyey, jawaab ma u noqonaysaa? Jawaab ma u noqonaysaa?
Maya, maya.
Waxaan leeyahay qajila, xafladdiinnu mabay ahayn markeeda hore sida TV-ga aanu ka daawanayna ee ay nooga muuqatay, may ahayn xaflad Cid loo qabtay. Waxay ahayd xaflad lagu taageerayo waxqabadkii Kulmiye. Waxay ahayd xaflad lagu taageerayo musharaxnimada madaxweynaha. Taana awalba Kulmiye wuu taageersanaa dee musharaxa madaxweynaha.